Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan ood kala socotaan telefishanka qaranka Somaliland. Halkani waa xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Wararkaasina waxaa u diyaara oo idila socotiin doona haddii Allaha awoodda la ogolaado anigoo ah Axmed Saki Daahir Xasan. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday islamarkaana uu sheegay inay mudnaanta koowaad ay siin doonaan ciidamada qaranka ee Somaliland kadib markii uu ka hadlayay munaasabadda sanad gurada 24aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay lana aasaasay ciidamada qaranka ee Somaliland. Sidoo kale munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Munaasabadaasi waxaa nooga qayb galay warkana nooga diyaariyey waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo galay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 24aad ee aasaaska ciidanka qaranka. Ku soo dhowow mudane madaxweyne.
Intaa kadib Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka xoogga badan ee militariga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay sugidda iyo xaqiijinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, aasaaskaas oo ku astaysan sannadkii 1994kii. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland soo maray, hoggaanka asxaabta siyaasadda, wasiiro, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirada dalalka jaarka la'ah Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed iyo haldoorka bulshada Somaliland xubno ka socda. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ka taariikheeyey sooyaalka ciidanka qaranka Somaliland uu soo maray iyo guulaha taabagalka noqday ee u hirgelay intii ay jireen.
Madaxweyne, waxaan bogaadin u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, anoo Ilaahay uga barya sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ciidanka qaranku wuxuu qabtay howlaha soo socda sidii maamulka dowladda loo fidin lahaa loona gaadhsiin lahaa gobollada. Waxaa kale uu faa'iido ciidanku keenay meeshuu degaba magaalooyinku way ku kobcayeen. Waxaa kaloo madaxweyne ku dadaalanay sidii waajibka dastuuriga ee ahaa in xadkii Somaliland la gaadho inuu ciidanku ku dadaalo. Madaxweyne, waxaan kaloo ku dadaalnay sidii ciidankaa jira loo tayeyn lahaa. Waxaa abuurmay dugsiyo tababar, waxaa abuurmay dugsiyo kale oo ah kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar, kulliyadda saraakiil xigeenka ee Haragwaafi. Maanta waxaa dhakhtar noogu maqan saraakiil 11 sarkaal oo mastar baranaya oo soo dhammayn doona qaarkood sanadkan. Mudane madaxweyne, sanadkan oo qudhaata waxaan dibadda u diray 200 oo ciidana oo iskugu jira master ilaa askari caadiya oo waxbarasho u diray. Waxaan madaxweyne allan ka ballan qaadanaa inaan sugno nabadgelyada qaranka, dalka iyo dadkaba, inaan sugno intii tamartayadaa Ilaahay hadduu idhaaho.
Dhankiisa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Axmed Yuusuf ayaa tilmaamay sidan.
Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan bogaadiyo una mahadnaqo farxaddan iyo ciidanna aan ugu hambaliyeeyo dhammaan saraakiisha ciidamada, taliyayaashooda, saraakiil ku-xigeenadooda, dablayaasha, xaasaskooda iyo carruurtoodaba Iyo dhammaan eheladooda. Amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada maanta halkaa waddankeena ka muuqata, hadday tahay magaalooyinkiisa, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay tuulooyinka, intuba waxay xasiloonidaas ku joogta iyo nabadgelyadaasi waa ciidankeena inagana mudan ammaan iyo bogaadin iyo ducoba. Waxaan mansabkan uga faa'iidaysanayaa maanta qolyaha cadda xagga bariga colaadda ka oogaya ama durbaanka colaadeed tumaya. Soomaali nabad baa deeqda. Colaaday maanta tumayaan durbaanka colaadeed, waxaan kula talin lahaa ama ugu baaqi lahaa inay nabad ugu baaqaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee heeganka ugu jira difaaca qarannimada Somalilan.
Dhammaan ciidanka qaranka Somalilan, colweynaha, dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha, jarannada, taliska guud iyo wasaaradda difaaca Somaliland ba waxaanu ku hambalyeynaynaa 24 sano oo qaybta ugu weyn ee qarandhiska Somalilan soo guteen. Qiimaha uu ku fadhiyo ciidanka qaranka Somalilan ummadda Somalilan dhammaanteed way ogtahay, qiimeyn iyo qadarin bay ku hayaan, xushmad iyo karaamay u hayaan. Ciidanka qaranku wuxuu noqday tusaale lagaga daydo qarandhiska, dowladnimo dhiska iyo maamul oo dhan sida loo dhiso. Ciidanka qarankuna Somalilan taa tusaale wanaagsan buu noqday, waana hay-adda maanta ugu maamul wanaagsan hadday sharci dhowran tahay ee qaranka Somalilan. Qaranka Somalilan wuxuu muujiyay 24 sannadood inuu yahay guurti ama hogaamiyaal ama siyaasiyiin. Dalka markay fidinayeen maamulka ee dacaladiisa bari iyo galbeed mid walba markay tageen, may ahayn ciidan qori qura wax ku maamulaya qasab. Waxa u badnayd 70% inay ku hirgeliyeen taa odaynimo, guurtinimo, hoggaan wanaagsan, siyaasad qabow oy dadka kasbadeen halka ay gaadhaanba. Waana intay Somalilan maanta ku dhisan tahay. Waxa ciidanka Somalilan uu ciidamada kala dheeri ee adduunka u majeertaa halkaa marka laga soo bilaabo ilaa maanta 2018 taariikh waaya araga oo intaa howleeda uu qabto u leeyahay ayuu soo maray. Ciidanka Somalilan wuxuu tirsanayaa dhowr iyo toban sano jabhad iyo halganimo ah uu dalka xoreynayay iyo dhowr iyo 20 sano oo daldhis ahaa. Intaa uu jiray ciidanka Somalilan dalkaynu soo galnay 24-kaa sannadood ciidanka Somalilan ee qaranku maalin qura dagaalka wogay, maruu cadow daafaco, maruu nabad xasiluu beelo islaayo dhex joogo, maruu siyaasad u howlgalo, uu doorashooyin ilaaliyo iyo diiwaangelin, habeen qura muu seexanin. Markaa dalka si walba ugu qayb, dhinac walba ugu qayb. Ciidanka qaranka ummaddiinu weyda intay waxaa gasheen, wax walbana waxay ka sii doontaa mudnaanta koowaad. Aniga, xukuumadda iyo qaranka oo dhan waxaanu ku dadaali doonaa haddii la idhaahdo inuu ciidanka qaranka Somalilan helo mudnaanta koowaad xagga noloshiisa, taabarkiisa, caafimaadkiisa iyo taariikhdiisaba.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxa uu dul istaagay muhiimadda Somalilan ay u leeyihiin bulshadeedu marka ay iskaashato.
Xafladdan maantu waxay muujinaysaa Somalilan inay tahay qaran dimuqraadi ah oo ku socda wadatashi iyo isdhexgelin. Ma jira maanta dal Afrikaan ah oo ay xafladdan oo kale sidan kale isku yimaadaan madaxweynihii hore, madaxweyneyaashii hore, kuwii SNM hogaaminaya madaxda u ahaa, xisbiyadii mucaaridka ahaa iyo dhammaan qarankii oo dhammi. Marka ay danta guud tahay inay mid tahay bay kutusaa oo aynu cadowga meel uga soo jeedno, dhammaanteenna aynu doonayno dhismaha iyo horumarka qaranka Somalilan. Balse waxaynu ku doonaa ay fikrada u tahay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha Waddani, iyo guddoomiyaha xisbiga u cida Faysal, labaduba waa haliyeeye qarandhisa oo doonaya inay qaranka hore u qaadaan. Ay ku kala duwan yihiin fikradda xisbiga Kulmiye iyo madaxdooda, laba intuba ay u siman yihiin qaranka wanaaggiisana ay doonayaan. Markay qaran tahayna loo midaysan yahay, laakiin kala duwanaanshaha fikradaha iyo in la isdhaliiliyo waxay u jeedaa tanaa toosan iyo tanaa toosan. Dadkana waxaan u sheegaya inay jireen cadowtinimo iyo meel loo kala maqan yahay ay maanta oo kalena muujinayso iyo marka la isu baahdaba. Dhammaan waxaan ka codsanayaa oon ka rajaynayaa, dhammaan waxaan ka codsanayaa hay-adaha qaranka, mucaarid, muxaafid, baarlamaan, Xukuumad, madaxweyne, inaynu ku dadaalno cadaaladda, inaynu ku dadaalno inaynu hore u marino dowlad wanaagga, inaynu dhammaanteen isu gutano dalkeenna dhibaatooyinka badana haysta, inaynu midowno.
Gebagabadii madasha waxaa lagu soo bandhigay masraxiyad suugaaneed ka turjumaysa kaalinta ciidanka qaranku ku leeyahay horumarka Somalilan iyo guulaha Somalilan u suurtagalay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka Somalilan.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa intii aanu ka qaybgelin munaasabadaasi waxa uu sii kormeeray xeryaha ama talisyada ciidamada qaranka Somalilan ay ku leeyihiin caasimadda Hargeysa. Mar kale faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku gaalabixiyey xarunta Birjeex ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, cisbitaalka lagu daweeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee xarunta ku yaala iyo xarunta miiska saraakiisha oo caasimadda Hargeysa ah, halkaas oo ay ka socdeen mashaariic lagu kobcinayo adeegyada ciidanka militariga Somalilan ay mas-uulka qaranka uga yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu goobaha uu maray u sharaxay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo tafaasiil dheer ka bixiyey guulaha wax ku oolka ah ee u hirgalay ciidanka naftood hurayaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Deerkaan ka dhisnay Birjeex ee 600 mitira ciidankaa dhisay, waayo ciidanku waa xoog fadhiya. Madaxweyne, aragtay dhismaha horta 22-ka xafiiskii hoolka ah oon ka dhisannay halkan oo aan isnidhi fooqan hadda jira waa kii dee dowladdii hore dhistay, idigu maxaa qabsateen? Bal horta wuxuun ku dara meesha. Waxaa kaloo madaxweyne soo aragtay miiska saraakiisha oon qol saddex qoloo saddex qol iyo hool martiyeed oo haddii marti noo timaado meelan seexina inaan u helno inaan isna fooqaa ka dhisannay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u kuurgelayey xarumaha ciidanka qaranka Somalilan ee ku yaalla caasimadda Hargeysa, iyadoo maanta dalka Jamhuuriyadda Somalilan looga dabaaldegayo sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka naftood hurayaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Wararka kale aan idiin diyaarinay waxaa ka mid ah
Wasiirka warfaafinta dalka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo ayaa soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo oo booqasho rasmiya ku yimiday dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana markii uu ka soo degay eerboorka caasimadda Jabuuti qaybta VIP da ku soo dhoweeyey safiirka Somalilan u fadhiya dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Wasiirka warfaafinta dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa la kulmi doona inta uu ku sugan yahay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti dhiggiisa wasiirka warfaafinta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo. Dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay yeelan doona ama ka wada hadli doona xidhiidh dhinaca isgaadhsiinta ah oo ay yeeshaan labada dal.
Waxaan halkan Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhaweynaya wasiirka wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somalilan, Wasiir Cabdiraxmaan. Aanu leenahay kusoo dhowow Jamhuuriyadda Jabuuti oo hawl shaqa u yimid oo hawl qaran u yimid. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaya gacmo furan. Dalkan waa dal jaarnahay oo dee Somalilan iyo Jabuuti oo laba dal oo walaalaa, saad ka war hayso.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa safiirkeenna, waliba gaar ahaan Cabdifataax iyo dadka reer Jabuuti sida fiican ay igu soo dhoweeyeen magaalada Jabuuti. Sidoo safiirku sheegay, waxaan halkan u imi hawl qaran oo aan doonayo inaan la kulmo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo isgaarsiinta ee Jabuuti iyo wasiirro kaleba. Waa markii u horreysay ee aan filaya inay dhici doonto inaynu xidhiidh xagga isgaarsiinta ah iyo dhaqanka ka wada yeelino Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddii Alla yidhaahdo, dee wixii ka soo baxay iyo waxyaabihii aan isla soo qaadnana gadaal baan ka soo sheegi doonaa haddii Alla yidhahdo.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Jabuuti.
Warkii hore oo akhyaarta hawada nagala xidhiidha ee aad kala socoteen telefishanka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leed ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan wararkayga dambe iyo saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Axmed Saki oo dhammaantiimeed ku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.